Halkani waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo
Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysa, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa habeenadii witrida oo weliba caawa ay tahay 27. Ilaahayna aan ka baryayno laytal qadrigii inaynu la kulanno, dembigeenna la dhaafo, jaanis wanaagsanna ay tahay qof kastoo caafimaad qabay, qof kastoo muslimana Ilaahay aan uga baryayno. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhahdeen wuu wareegaa. Habeen wuxuu kusoo dhacaa 21, habeen wuxuu kusoo dhacaa 23, habeen 25, habeen 27, habeen 29. Waxaan rabnaa marka dadku inay ka faa'iidaystaan iyadoo xikmad loo qariyey. Laba shayna ay shardi u tahay inaynu ku dadaallo had iyo jeer camalka oo dhan, ama xaj ama soon ama salaad, in Ilaahay dartii ay kaa tahay, sunnadana inay waafaqsan tahay. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa iyadoo waqtigii sakaatulfidri aanu ururayno. Waxaa jira cajalad hore oo aan duubay oon rabay inaan waxoogaa tambiih ama baraarujin ku sameeyo, iyo hadal nin sheekhii noo duubay oo magaalada Boorame hadalkan inooga soo duubay oo uu yidhi: "Xaamido, waan dhegeystay barnaamijkii. Waxaan rabnaa inaan kugu baraarujino sakaatulfidriga. Culimadu waxay yidhahdaan in meesha aad joogtaan aad ku qiimaysaan lacagta raashinka aad kasoo diraysaan." Waxaan rabaa, walaalayaal, waxna waa ijtihaad oo culimadaa ku ijtihaadtay, wadna waa xadiis. Halkan marka aan barnaamijyada diiniga iniga sheegayno, macnaheegu maaha annagiibaa culimadiiya, annagaa fadwadii bixinayna maaha. Annagu culimada ayaanu dhegaysanaynaa, culimada salafiyiinta, oonu ku raacayno qaala Allaahu wa qaala rasuul oo daliilkii leh. Waxaana rabaa dadku inay ogaadaan baryahan waxa soo baxay meel walba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, culimadii salafiyiintii lagu yaqaana sidii culimadii aimadii oo kale, Imaamu Maalik, su-aalaha marka la weydiiyo way ka gaban jireen dadkii salafkii hore. Laakiin iminka ragga jooga ee ama sheekha ama calima, waxaad arkaysaa inay xitaa leeyihiin "Is there more questions left?" Su-aalihii eager u yihiin oo ay rabaan in la weydiiyoba su-aalo, oo aad arkayso qolo u samaystay yoomal fatwa, maalin oo meel soo fadhiista oo dadkii su-aalihii su-aalo soo wada leh. Asalkuna sunnadu waxa weeye sida Imaamu Maalik lahaa markii uu Madiine u yimid, intaa su-aalo loo dhiibay uu diiday, uu yidhi: "Intaa uma ka jawaabayaa." Inuu dadku diintan asalkii siday ahayd loo raaco oo sunnada la raaco. Ujeedadayadu waa intaa. Sakaatulfitridana sidaan idiin sheegay, xadiiska Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ee uu yidhi qof kasta waa lagu faral yeelay oo muslima oo xora oo weyn oo yar oo addoona iyo xorba in sakaatulfitri la bixiyo, 2 kiiliyo badhna qofku bixiyo. Wakhtiga la bixinayaana waxay toon anagu bixinaa Radio Borame salaada marka fajarka la tukado horteed, intaan ciidda la tukanin ayaa raashin lagu bixiyaa. Haddaba waxaan rabnaa, waxaanu ku qiimeynay annagu $5. Sababtuna maaha halkan raashinkiisa. Markaan culimadii weydiinay waa halka loo dirayo, qowlkaasaanu qaadanay. Dadka 10-ka iyo 20-ka ururinayana annagu waxba maanaan odhan, waana khalad ma lihin, waayo qiimaha raashinka la bixinaya ku xidhan tahay iyo meesha loo dirayo, meesha laga qaadayo. Marka annagu taa kamaanaan hadal, waxaan ka hadalnay keliya asalka sunnadu in raashin lagu bixiyo oo dadka aroortaa loogu qaybiyo sidii sunnada ahayd. Waxaa kaloo, walaalayaal, aan u baahannahay in lacag ururin markay noqoto in dadku 10-ka dambe masaajida North America u badan yihiin, in dadku iyadoo cibaado loogu talagalay masaajidka loo yimaado lagu mashquuliyo lacag ururin, oo waqtiga lasoo dedejiyo, oo halkii 12-ka la tukan lahaa 1-da laga tukanaya, la yidhahdo saacado badan lacag baa la bixinayaa. In asalka sunnaduna tahay in sadaqada laysku baraarujiyo, laakiin ay tahay in la raaco sunnadii Nebigu siduu wax u ururin jiray. Ujeedadayduna maaha inaanu dad gaar iyo masaajida gaar u jeedno, waa baraarujin in la raaco sunnadii siday ahayd, asalkii loo soo noqdo. Maanta cid walba, qof walba u leeyahay sunnadii baan raacayna, laakiin sunnadii siday culimmadu sheegtay, manhajkii salafkii, nin walba layaanu salafi baan ahay, laakiin Leyla waa gabadh qurux badan bay culimmadu ugu fasiraan markay ka hadlayaan. Leyla cid walba way jeceshay, laakiin Leyla iyadu ma jecla. Marka manhajka salafkuna waa sidaa, in kitaabka Qur-aanka iyo sunnada.
Asalka culimay leeda, culimada loo daba fadhiisto. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borama dhegaysanayaan, Somali Canadian TV, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Sakaatu fidona shan baanu qaadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkani waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo.